Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Ibraahim Nuur Saciid, waxaana uu ka sheekeeyay taariikhdii ay soo mareen ciidanka xoogga dalka.
Maalintaas waa maalin qiimo weyn. Xoogga dalka maxaa loo sameeyey? Isweydiinteedu way fududahay haddii laga jawaabo. Waxaa loo sameeyey inuu dalka daafaco. Dal aan ciidan lahayn ma dhismo. Dibadda inuu ka difaaco cadowga ka yimaad, gudaha hadduu ka dilaacana uu ka difaaco. Wax alla wixii shicibka u yimaad oo dhibaataa ka tan badiya inuu gaashaanka u dhigo oo difaaco. Hadda ka hor saad ogeyseen, ay abaartii dabadheer dadka isagaa gurahayay.
Dhanka kale waxaa asna goobta ka hadlay Mascuud Maxamed Warsame, isagoo sheegay inay tahay in Al-Shabaab magaca laga bedelo oo loo bixiyo magac xun.
Waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey in aan maanta meeshaan wanaagga badan oo ammaanka ah oo aan xeendaabka ku wareegsani ahayn AMISOM uusan ahayn, uu yahay ciidankii halgamayaalka ahaa ee ka xoreeyey deegaankan khawaarijtii sharta badneed, gacmahoodana Ilaahay uu soo marsiiyey subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo ugu hambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aasaaskii kasoo wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan yaa waxay u dabaaldegaysaa xoogga dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya waa waardiyaha qaranka Soomaaliyeed wey, waardiyaha ilaalinaya xadgudubka lagu xadgudbahayo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dhammaan xadgudubka kuwa ka ilaalinaya wey. Marka ujeeddada wanaagsan way hididiilanahayaan oo hamigoodu yahay, waxaan leenahay annaguna kuwii ku garab gala oo arrintaa u istaaga Ilaahay hanaga dhiga baan leenahay. Maanta marka maalin sidaa u sharaf badan weeye.
Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, Dhuusamareeb.